Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ka qayb qaadanayey maaragtay ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa, oo runtii iyo waxaan soo dhaweynayaa iyo maayirka iyo wafdiga kale la socda wasiirada ah. Madaxweyne, horta raalli ha naga ahaado, qorshahanu kumuu jirin halkan inaanu keenno, waa qorshaheennii caadiga ahaa, laakiin maadaama aanu hawl wadno meesha la soo marray, waanu jiboonno, waxaanu isnimay bal saaka hawsheenii dhiirigelintahayna aynu wadnay, innagoo shaqooyinkeenii caadiga ahaa inagu haysana, oo haddaynu ciidanka nahay boolisku shaqooyin 24-ka sac socda uu haysto, laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin karta, ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynuhu saaka hawshaa ballaadhan waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusno inuu maaragtay uu madaxweynuhuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina. Saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn, inagu shaqooyinkeenna caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu u diyaar yahay, ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta, waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya, laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan oo habeenka walba, madaxweyne, xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, warasaabka gobolka, taliyaha biliiska, meeyarka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka kolle halkan aynu inaku ku ballansanayn, madaxweyne, waxaan imika u ballansanayn, xalayna waa nakii kuu sheegnay, ololo ballaaran oo lagaga hortagayo mukhadaraadkan ayaan ayaantan wadnay. Laba shir oo horaanu qabanay. Labadaa shir mid wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo urur maxaanku dhahdaayey muddaba shaqaynayay oo la yidhaahdo ururka la dagaalanka mukhadaraadka. Intaasaanu qabanay. Shalay u dambeysana waxaanu isugu yeedhnay guddi odayaala oo isxilqaantay oo biliiska iyo guddiyada nabadgelyadii xaafadaha la shaqaysa oo madax dhaqameed oo cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. Barnaamijka waxaan wadnay bahashaas innaka arkayna iminka halkaas taalla ee jawaanada ahee tiirsan. Bahalkaa waxaanu doonaynay ololaheedu inuu gaadho ilaa iyo magaalada, xaafadda, aqalka inuu gaadho. Kaasaanu maanta u ballansanayn. Waynakii ololaha kalena wadnay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saaka hadda halkan idinkuna aad timaadeen, ciidankan biliiska qeyb weyn baa imika ay ka qaateen maxaanku dhahdaye drugskan. Waxaa hadda xidhan 1,100 baa xidhan eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gedisan 6dii bilood ee u dambeeya dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa, khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar, 27,000 ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6dii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Somaliland oo dhan mar bay wada sakhraamin karaysaa. Intani Somaliland oo dhan xashiishadani bil iyo googaba ina wada seexinaysaa. Marka iminka xoog iyo dardargelin badan baa lagu wadaa. Waxaan doonaynaa markaa inaan hoosna u daadejino xaafadaha. Meeyarka ayaan dhowto waanu isu nimiyo, waanu ka wada hadalnay sidaan bahashaa u daadejinayno. Guddiyadii hore nabadgelyada dowladaha hoosena si fiican bay u dhisnaayeen. Dabeedna waxaan doonaynaa markaa inaanu bahashan nidhaahno ilaa iyo aqalka inaan gaarsiino. Biliisku qorshahana waanu wadno.